Shuhu kala dhex galay layabahankay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida dacaladeena naga daawanaya Soomaali Wadani TV haddaan caawa insha Allah barnaamijkeena waxaan ku qaadan dhigi doonaa barnaamijka ammaanka oo runtii aan kaga hadli doono ilaah idinkiis barnaamijka ammaanka oon caawa raacinayno iyo siyaasiga iyo siyaasadda. Ma siyaasadda iyo siyaasiga haddii aanu raacino ammaankii, haddii uu ku darmo siyaasigii iyo siyaasaddii uu ku dhex milmo, maxaa imaan doona? Maxaa imaan doona haddii siyaasigu ku fashilmo siyaasadda, uu ku rafto amniga, ama uu asigu nacab ku yahay amniga iyo dowladnimada Soomaaliyeed, uu ku rafto amnigii dalka uu ku rafto, isla markaasna uu dhiirigeliyo kooxaha nabadiidka, uu boor uu u tumo durbaanka uu u tumo qolada nabadiidka? Maxaa waaye markii aad waxaan arkaynaa siyaasigu markuu fashilmo inta badan waxa uu ku raftaa siyaasa amniga dalka, si amnigu uu si qalqalo qalqal. Haddii dulduleelo uu jiro amniga, waxaa jira hay'ad aa ka tirsan tahay meel, tusaale ahaan xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oon caawa kusoo qaadanayo Fiqi, oon dhihi karno waa xildhibaan Soomaaliyeed ka mid a, isla markaasina aan caawa ku nisbeyn karo inuu yahay runtii qarandumis aan ku macnayn karo. Adiguna kolleyba waad ila arki doontaan. Maxaa waaye waxa habka uu adeegsanayo iyo qaabka uu ula macaamilayo, waxaad arkaysaa inuu dhiirigelinayo, naaxinayo shakhsiyaad siga oo kaleana ay jiraan ay neexinayaan amni darrada, isla markaasina ay rabaan dalkan inuu qallaasa ka dhaco. Marka waxaa lagu nasbeyn karaa, lama dhihi karo siyaasi waa, lama oran karo, lakin waxaa la dhihi karaa waa nin qarandumisa. Taasina kolleytaba barnaamijka ayaan dib ugu qaadaan dhigi doonaa, annagoo muhiimaddeenu tahay inaanu muwaadinka Soomaaliyeed annagoon ku xadgudbin sharaftiisa iyo ilaalinayna iyo qiimaha uu shacabka Soomaaliyeed ku leeyahay. Qaarkood ayaa waxaan rabnaa inaan xusno dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan amniga, inuu dalka khatar ku yahay, loona arki karo siyaasi fashilmay, siyaasadda ku fashilmay, isla markaasina inuu dhinac ka duleeyo doonaya dowladnimada Soomaaliyeed ama habka nabadgelyo ee dalku inuu qalqalgeliyo, qalqal abuuro, taas uu u arko inay tahay asiga u tahay dan u tahay. Waa arki doonaa. Waxaana inta badan uu adeegsadaa dadka shakhsiyaadka siyaasadda ku fashilmin TV-ga Goobjoog oon inta badan uga baranay barnaamijyo mar walba lagu xagaldaayanayo danaha Soomaaliyeed, annagoo ognahay inuu dhidibada u taagay dowladda Imaaraadka oo siyaasadda ay ka lahayd dalka ay ka lahayd inay ku dumiso ama danaheeda gaarkaa loogu fuliyo. U fiirso TV Goobjoog inta badan waxa uu faafiyaa wararka bulshada dhibaatada ku keenaya, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda iyo iska horkeenkeeda sababa noqon doona. Caawa insha Allah waxaanu qaadaan dhigeynaa Mister Faqi ayaanu insha Allah qaadan dhigayna, annagoo rabno inaan khudbadiisa hal hal u dul istaagno. Waxaan jecelahay ka qaybgalaasha ka mid a inaan insha Allah isagna u yeero si uu oo runtii qayb nogala qaato barnaamijka. Waxaan arki doonaa, waxaan jecelnaha marka inaan Faqi markaa nagu aadiyo, bal aan khudbadiisa aanu dhigdhigno. Sababta aan ugu eedeynano inaan qardumisnimo aan ku sheegnana, haddaan nabaha Soomaali Wadani TV markaan baaritaan ama xoogaanis aan sameynin, waxa inoo caddaatay asaga annagoo xukmayna ereyada afkiisa ka soo baxaya, annagoo qiimeynayna, ayaa waxaan shacabka Soomaaliyeed u bandhigaynaa shakhsiga uu yahay Mister Faqi. Waxaan ku macnayn karnaa inuu yahay nin qaranka Soomaaliyeed iyo soomaalinimadu, wadajirka soomaalinimeed uu diidan yahay. Bal aanu daawano insha Allah eedeyntii ugu dambeysay, isigoo markaas ugu baaqaya ee dowladda, run ahaantiina dembi weyn danaha dowladda iyo ciidamada hay'adaha amniga gafooda gale, asigoo markaas u tusaya shacabka Soomaaliyeed inay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Taasina waa qarandumisnimo, waana dembi laga gala shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga. Waa daawanno, bal aan dhegaysano anagoo qodobadiisa hadaladiisa mid walba qodbayn doono.
Maanta Qabanayo anigoo ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wuxuu la xiriiraa weerarkii bahalnimada ahaa ee hoygii aan deganayn, anigu aan deganaa iyo xildhibaano kale iyo dad kaloo Soomaaliyeed ay deganaayeen, lagu soo qaaday kooxo arxanlaawayaalay ay ku soo qaadeen Jimcadii lasoo dhaafay, 9-kii bisha 11aad 2018. Weerarkaas oo kooxo tiradooda lagu qiyaasay, koox tiradeeda lagu qiyaasay 10 qofood oo ku hubaysnaa hubka maaragtay small armska la yidhaahdo iyo miinooyin watayna Saddex gaari oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin ay ku soo qaadeen hoteelka Saxafi la yidhaahde magaalada Muqdisho dhaca ku yaalla, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho ilaa 60meeyo qof ilaa hadda sii socota iyo dhaawac 120 ka badan uu ka soo gaaray, burbur hantiyeed ay ku timid. Runtii tacsidii waxaan ka gudbinaynaa eheladii dadkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyo kuwa hantidoodu ku burburtayba, waa uga tacsiyeynaynaa, waana waajib. Shirkan jaraay marka wuxuu la xiriiraa tacsidaas ka sokow.
Marka hadda wuxuu noo bilaabi doonaa sidaad aad arkaysaan muuqaalkiisa oo u bilaabay shirka jaraa'id, tacsiduu bilaabay, dhibaatadii meesha ka dha bilowgeeda. Waxaa horta ay mar labaad inkugu wacyigelin, mar labaad inku wargelinayna inay caawa marti noo tahay gabadha taageeraha weyn u ah dowladda Soomaaliyeed, Mr Khadiija oo aan jeclahay, Mr Khadiija oo aan jeclahay iyadana inay barnaamijka qayb nagala qaadato. Waxaanu qaadan dhigaynaa insha Allah Faqi shirkiisa jaraa'id iyo sida lagu sidbay karo inuu yahay runtii qaran dumis, annaga oo markaas arki karno inuu naaxinayo nabad darrada, isla markaasna dhiirigelinayo amni darrada, dowladda Soomaaliyeedna uu ku eedeeyey inay iyadu ka dambeysay weerarkii Shabaab, isagoo markaas aan arki doono afkiisa aan arki doono insha Allah. Warka aan dhammaysano, kadibna waxaa waase qaadan dhigi doonaa insha Allah.
Waxaan sugaynay dowladda aan ka tirsannahay, gaar ahaan xukuumaddeeda iyo executive-keeda iyo hay'adaheeda amniga, muddo toddobaada inay ka soo saaraan waxwara arrintii weerarkii xoogganaa oo mid la mid ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Xagga khasaaraha waa laga yaabaa inuu ka yaraa, laakiin weerar saddex geesood ah markii koowaad oo uu dhaco ayay ahayd magaaladan Muqdisho ka dhaco, cid kastoo ka dambaysaba. Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii.
Dhegeysta marka hadalkiisaan qodobeynna insha Allah. Waxaa hadda hadalkiisa ugu weynaa ugu horreeyey uu ahaa inuu sheegay in kooxo dal ay kooxo soo weerareen, koox buu ku sheegay, hal koox. Waa ku naqinayaa mar labaad si aan iskula fahmno bal ereyada meesha u dhacayaan iyo runtii annagoo sida ay tahay u sheegin.
Arrintii weerarkii xoogganaa oo mid la mid ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho.
Okay.
Xagga khasaaraha waa laga yaabaa inuu ka yaraa, laakiin weerar saddex geesood ah markii koowaad oo uu dhaco ayay ahayd magaaladan Muqdisho ka dhaco, cid kastoo ka dambaysaba.
Marka weerar saddex geesooduu sheegay, cid kastoo ka dambeysaba. Marka cidda hanoo nisbeeya marka insha Allah.
Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin.
Okay, wuxuu yidhi 50 qof dad ku dhow oo saraakiil iyo xubno kale siyaasiyiin aqalka hoose, aqalka sare iskugu jira oo wax ka muhiimsan aysan jirin. Waxaan garan waayey ummaddu siday u kala sarrayso, ma garan karaan ummadda ruux Soomaaliya ruux Soomaaliya ka sarreeya inuu jiro malay maayo. Aqoon kasta wax kastuu leeyahay, qof Soomaaliya naf Soomaaliya inay baxdo, hadduu yahay baalashle iyo hadduu yahay wasiir, labaduba waa dad aad bulshada qiimo ugu leh. Marka inuu dhahaa fiicneed meesha ay ku jirta madaxda keliya ku sinaado, laakiin inuu yidhahdo dadka u sharaf badnaa.
In ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas runtii ayaan darro weyn weeye.
Tan waa ogsoonahay in afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya cidda ugu horreysay oo ka hadasha qaraxa inuu ahaa. Marka anigu ma garan karo sida u yaqaano tacsida, sida u yaqaano ma garan karo.
Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas.
Marka wuxuu yidhi kooxahaasuu yidhi marka hore kooxahaasa, marka kooxahaan rabnaa marka inuu noo sifeeyo weerar ku soo qaado marka insha Allah.
Aan qofna aysan ka harin, yacni meelo ka ahamiyad yar ayay madaxdeenu maalin kasta booqdaan, ilamaayo hadda meeshaas ma.
Marka fiiri, wiil Soomaali oo dhintay, wiil kaloo Soomaali dhintay ma ka qiim badan yahay? Labadu waa xanuun, waa geeri dhacday. Marka insha Allah taasna tabashu ka jeedin asiga, laakiin soo u fahamsan yahay ma garan karo. Haddii dadka Soomaali kala qiim badan yihiin asaa noo sheegi doono.
Aysan soo booqan. Marka arrintaas markay dhici weyday ayaan baaritaan iskeena samaynay. Gaar ahaan anigu mid ii gaara ayaan ku sameeyey arrin.
Wuxuu ku leeyahay marka baaritaan ii gaaraan sameeyey. Okay, baaritaankaad wax ka soo baxan rabnaa. Aniga waxaan baaraynaa afkaad wax ka soo baxan baaran, hadalka afkaada ka soo baxa Ayaan baarin insha Allah, laakiin baaritaanka adigu aad sheegayso bal noo gudub insha Allah, Faqiyo.
Taas runtii waxa ayaan darro ah inaan dee ilaa iyo hadda xitaa tacsi rasmiya dadkii dhaawac ahaana inaan la booqan, dadkii dhintayna inaan si fiican lagu tacsiyeyn oo la imaan goobtii wax ka dhaceen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa waxyaalo shaki dhaliyey inaan halkan ka muujiyo.
Waa taan raadinaa taas, waxyaabaha shaki dhali uu sheegay aan rabnaa inuu meesha noo sifeeyo.
Oo kooxihii weerarka la xiriiray. Marka koowaad, ciidamadaas na soo weeraray, dadkaas na soo weeraray, maleeshiyaadkaas yacni arxanlaawayaasha, waxay wateen dharkii ciidamada.
Okay, waxay wateen dharkii ciidamada, dharkii ciidamada. Okay, dharkii ciidamada waa la heli karaa. Okay, haye.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la qaybiyey.
Kow.
Waxaan runtii baaritaanka ku soo ogaanay oo naloo sheegay in qoryihii ay ku hubaysnaayeenna ay ka mid ahaayeen qoryihii dowladdu ayaamihii u dambeysay soo gaaray, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka soo gaarayna lakugu sheegay.
Haye.
Waxaa runtii shakina geliyey labadaas ka sokow, yacni dharkii iyo qoryihii, waxaa shakina geliyey baaritaan inaan wax baaritaana iyo wax dareena aysan ku dhalin dowladde.
Waxaa la yaab leh baaritaanka asiga uu sameynay iyo hay'adaha amniga CID da kasoo horjeeda. Baaritaan la'aan kiis dhacay oon la baaraynin inuu jiro inuusa jiro maleyma, intuu doono hala ekaado, laakiin baaritaan ma jiro. Dharkii ciidanka, qoryihii ciidanka, okay, labadaas waa sheegtay. Waxaa tii wax baaritaanna ma jiraan. Marka labada waa xaqiijinanaa, laakiin baaritaan la'aan shaki aga jira inuusan ereygaas oo xaqiiqadiisa ahayn. Laakiin dharka iyo hub qoryahaba labadaba waa la odhan karaa ka soo qabo, laakiin xaqiiqadeed waxaa xaqiijin kara dharkaas inay dharka originaalka yihiin oo dharkii ciidamada loo keenayin ama dhar koobiya oo siyaabo kale loo soo samaystay inay yihiin, qoryuhu inay qoryihii ciidanka yihiin iyo qoryo si kale ah inay yihiin.
Abo, iskuulka maalinta guriga Maxamed Adkara.
Maya. Anaa imaan, markaa imaado kuu soo noqon.
Ha?
Anaa imaana waxyar kadib kuu imaano, okay?
Kana ka boodi.
Isuga.
Ma adkariya.
May. Studio dalka lagu soo reegay raal hadal. Haddaba haddii ay dharkii ciidanka baaritaan la'aan ay tahay, haddii dharku dharkii ciidanka yahay iyo qoryihii, haddii qoryihii asiga uu baaritaanka sameeyey, waa la arki doonaa. Hay'ada amniguna kuleytaba gacanta ku haya. Laakiin bal fiiri hadalkan, baaritaan ma jiro ku leeyahay, haddana wax hadalkiisa isburi doona. Wuxuu dhihi doonaa haddana hubkii waxaa qaatay ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda maxay u qaadi waayeen? Waa baaritaanki waaye. Marka baaritaanka inaad marna diido marna ogolaato waa la arki doonaa insha Allah.
Aysan ku dhalinaya madaxdeenna arrintaasi. Waxaa dareenna geliyey in ciidamadii ilaalada ahaa ee la diriray nimankaas ee laayay ee hoteelka, ilaaladii hoteelka, in markii ay operationkii dhammaaday kadib in hubkii qaar ka mida hubkoodii in la qaaday oo ciidamada amnigu ay qaadeen. Dee ciidankii meeshaas difaacay oo la sheegtay weliba wixii ay sameeyeen iyo dadkii ay difaaceen, waxaa sheegtay oo la yidhi ciidamada amniga soo afjaray. Waxay soo afjareenna ma jirin ciidamo amni. Dadka wax soo afjaray waxay ahaayeen ilaalada hoteelka.
Ilaalada hoteelku soo maaha kaabayaal amni, soo maaha? Horta dadku see fahmaylaan la yaabana. War nin amni kan askariga hay'adaha amniga waxaa kaaba hay'ada la yidhaha hay'adaha amniga kaaba. Hay'adaha amniga kaaba waxaa ka mid ah dhammaan ilaalada gaarka loo leeyahay oo sharciyeysan oo hoteelada, guryaha madaxda intaas waardeeya ama hay'adaha caalamiga. Marka waa waxay hoos tegayaan waa kaabayaasha amniga, waa hay'adaha kaaba amniga wa. Marka sidee marka aan ku dhihi kartaa hay'adi amniga ma ahan, ma sugin? Ayagu laftooda soo maxay yihiin? Ma moryana tuuga miya? Burcad miya? Ma nimankii Al-Shabaab miya ayaga? Maya, waa qayb ka mid ah, waa kaabayaasha amniga. Marka waa amniga hadday yihiin hoteelka oo ciidamadu aysan qaban shaqaday u taagnaayeen ay guteen, waana kaabayaal amni, waana wax waajiba, waa wax shaqadooda ay guteen. Marka saad macnayn karto ma aqaano, taas macnayna karaysa maa.
Oo laayay nimankii arxanlaawayaasha ee halkaas soo weeraray. Kadib markay soo weerareenna hubkoodii ilaaya hadda qayb ka mid ah Hubkoodii wuu maqan yahay oo xarumaha dowladda xarumo ka mid aha lagu haystaa, sababtana ilaa iyo hadda lama garan runtii.
Waa la baara, sax waa. Waa la baara hubka, sax waa. Kulli tala sameyn lahaba.
Marka arrintaas dareen xooggan bay nagu dhalisay. Ma dhicin in cidna lagula xisaabtamo weerarkaasi yaa ka dambeeyey, in cidna loo xisaabiyo. Ma dhicin in baaritaankiisa cid gaara loo xilsaaro. Ma dhicin. Dowladdu waxay sheegatay abaalkii iyo shaqadii ay qabteen ciidamada ammaanku oo ay sheegteen inay iyagu soo afjareen. Waxaa shakigaas xooggan uu ku jiraa sidee dharka ciidanka xoogga dalka si fudud loogu heli karaa, gaar ahaan dharkii u dambeeyey oo weeraradii u dambeeyo magaalada ka dhacaya qaybo ka mid ah ay wateen. Sidee qoryihii laftoodii loo heli karaa? Marka arrimahaasoo dhammi shaki weyn ayay nagu muujiyeen. Waxaan marka shirkan jaraa-idu la xidhiidhaa inaan dhahno assassination la rabay in nala ku dilo ayuu ahaa oo shirqoolah, oo dharkana iyo qoryahana qoryihii iyo dharkii dowladda ay yihiin, qofka dhexda ku jirana nala
Bravo. Marka hadalka dembiga ah waa eedeynta hay'adaha amniga oo ku sheegay inay yihiin assassination asaga lagu dili rabo. Marka hay'adaha amniga waxaa ka dhigtay iyo Al-Shabaab isku mid ah ka dhigtay. Marka assassination lagugu dili rabay ayaa adiga ka dhigtay. Waa heerka ay soo martaba afkaa iskaga ilaalinaysay. Macaa waxay taagan tahay hay'adihii amniga, ciidamadeeda qaranka Soomaaliyeed ayaa soo maleegay oo ka dambeeyey assassinationkaas. Asaa noo cadday doona. Marka sida loo shirqoolkan waxa uu sida cidda ka dambeysay iyo gacmihii ka dambeeyey asigaa noo cadday doona. Sida uu ku caddeeyo ayaanu wuxuu ku gelaa ama ku lumin karaa xasaanadii xildhibaannimo. Fiiriya.
kuu sheegay inuu Shabaab yahay. Marka weerar laba dhinaca ayaa nagu dhacay haddaan nahay dadkii halkaas deganaa oo
Fiir, marka waxaan rabnaa weerarka labada dhinacaan rabnaa. Weerarka waxaan unahay in Shabaab soo qaaday, Al-Shabaabna ay sida ay weerar u geysan jireen laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, laga soo bilaabo Sheekh Shariif, lagu soo xojiyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarada siday caadiyan ay u fuli jireen ay u fuliyeen, hoteeladay tegi jireen. Hoteelkan waa dhowr markii labaad, markii saddexaad ayaa hoteelkan dhacdadan oo kale ku dhacaysa. Hoteeladan inta badan saas ayay ku dhacdaan. Marka dhacdadaa dhacdooyinkii hore waxay ugu duwan tahay asigaa noo xaqiijin doona. Marka waxaan rabnaa marka inuu sheego marka hay'adaha amnigu inay ka dambeeyeen oo assassinationkaas ka dambeeyeen. Taasu waxay keenaysaa inuu xasaanadii uu ku lahaa faragaransa, waa dembi cad, waa inuu faragaras uu hay'adaha amniga ku sheego inay yihiin dembiilayaal, gacan ku dhiiglayaal, shacabka madaxda dalka baabi'inaya. Marka aan aragno bal, waxaan rabnaa bal siduu wax ku sheego.
xildhibaanada ahaa iyo dadkii kaleba iyo dadkii Soomaaliyeed oo kaleba. Dharkii iyo hubkii waxaa la sheegay, dharkii waaba iska muuqday. Waxaa kaloo naloo sheegay markaan weydiinay cidda gacanta ku haysa in hubkii, gaar ahaan qoryihii meeshaas laga qabtay oo nimankaasi wateenna uu ahaa qoryihii maaragtay dowladda qeyb ka mid ah.
Waxaa su'aalta ka taagan tahay Shabaab ma iyagoo dhan carabi qabay dadka soo weerara? Mar walba waxa ay ku labisan yihiin dharka ciidamada, ama dharka koobi ha ahaado oo mid ama mid siyaabo kale ku soo gala ha ahaado, mid xubnaha dowladda xiriir ay la leeyihiin gacantooda soo mara ha ahaado, hadduu doono ha ahaado, hadduu doonaa miday siyaabo kale ku heleen. Shabaab waa farsamooyinka ay adeegsadaan ayay ka mid tahay. Ilaa haddana waa waxa dowladda xal ugu laadahay iyo dowladihii la soo maro dhan. Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa aniga marka systemkii hore wax ka bedelan ayaa jira? May, weerarka unbaa ka cuslaa, weerarka ka cuslaa oo ah saddex geesood. Saddex geesoodna wuxuu ahaa saddex mar oo baabuura ayaa oo saddex mar weerar saddex baabuur qarxyaa ay geysteen. Laba mar oo qarxyaa baan arki jiray, laakiin saddex mar ayaa nagu soo saayay. Marka saddexdaas marna qaabkii ay wax u samayn jireen unbay u sameeyeen, wax ka duwan ma laha. Marka waxaan rabnaa inaad fiqiga noo sharaxdo.
Isla markaasna qofka ku dhexda ku jirana waxaa la sheegay inuu ahaa Al-Shabaab.
Haye,
Sidee ku dhici kartaa marka Al-Shabaab iyo dowladdiina intay isdhex galaan inay operation noocaasa qalab
fiir marka. Marka operation see ku dhici kartaa wuri in ninka dhexda ku jiraan uu ahaado Shabaab, dowladdiin ciid Dharkeedii, hubkeedii, waxeedina. Marka dowladdii iyo Shabaab inay wada shaqayn ka dhexayso see ku dhici kartaa? Marka taas wuxuu ugu dan leeyahay in dowladda ayuu wuxuu ku sameeyey gef, wuxuu ku sameeyey xadgudub, waxa uu dumiyey systemkii asaga uu ku joogay, uu ku matala, wuxuu lumiyey xasaanadii xildhibaannimo. Maxaa waa eed markaa fidinayso waa inay ahaataa eed salla ahaat eed salle. Markaad adiga gef u geysato systemkii aad ka tirsan tahay, isla markaasna aad ku sheegto inay yihiinba Shabaab, waxaad uga tirsanaataba qalad waaya. Marka adiga waxaa uga tirsanaata qalad.
Iyo hub dowladi leedahay iyo qof la leeyahay waa Al-Shabaab, sidee ku dhici karta? Arrinta shakiga weyn meeshaas naga muujisay waxay ahayd arrintaas weeye. Arrinta keentay qayladhaanta iyo shirkan jaraa'idna waa midaas. Sidaas awgeed waxaan dalbanaynaa oo aniga aan soo jeedinayaa oo dalbanayaa in waana u gudbinay golaha shacabka, in golaha shacabka uu saaro iyo golaha aqalka sareba loo saaro guddi madax bannaan oo arrintaas soo baara. Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo.
Halkaas waxaan ka fahmaynaa marka in Mister Faqi wax iskaga darmeen. Tanna ay tahay mid eedeyn dembi ah oo lagu oogaayo hay'adaha amniga dalka mas'uulka ka ah amnigooda, inuu ku sheegay inay Shabaab iyo iyagu oo gacan wada shaqaysa ay leeyihiin, isagana loogu dan lahaa in la dilo, la qaarajiyo. Marka taas marka waa mid aad iyo aad anshaxumo u ah, waa mid aad fadeexo ah, waa mid aanan shacabka Soomaalina inay mid ka heli karaan aysan ahayn oo aan laga aqbali karin. Saasna uu xasaanad inuu ku soo hayo ay tahay qalad. Maxaa waaye markii aad systemka aad ka tirsan tahay aad ku sheegto, waxaa la dudun dudun baasha la yidhahdo, dudunta la yidhahdo, inaad dugaashato, inaad dareensato isma laha. Dadka inta badan dhalinyaro waaye, laakiin ma yaqaanaan baasha dudunta la yidhaahdo. Waxay samaysaa godad, waxaana ka baxda aalaab inta badan Ilaahay ay ku abuurantaa, macnaha oo uu ku sameeya aboorku meelaha miyiga. Marka inta badan waxaa dhacda in reer miyigu ay sameeyaan markii qabow uu jiro ama dhaxan ay jirto, habeen ay tahay, waxaa laga yaabaa ay socoto yihiin inay ku timaado duduntu, ay ku timaado. Markay ku timaado duduntu, waxaa imaanaysa markaas inay dugaashadaan. Marka dadka qaarkood godadkaas waa ka cabsaan, waxay yidhahdaan, "War cunug masiga ka soo baxaa." Kuwana waxay yidhahdaan marka saasay ku baxday. Marka waxaa la yidhi inaad dudunna dugaashato haddana sharaysato isma qabato, labada inaad go'aan inaad qaato. Marka systemka dowladnimo inaad adigaad ku kalsoon tahay ood ka mid tahay, eedayn dhaleeceyn waa dhici kartaa, laakiin markii aad dhiirigeliso amni darro, shalayna uu ahaa waxa dhiirigelinaya amni darrada oo lahaa aad lahayd shalay waddanku amni maahan, amni maaha, markaad tiraahdo waxaad dhiirigelisay kuwa amni darrada ka shaqeeya, waxaad neexisay in amni darro ay sii jirto, in cadowgu dalka uu ka shaqaysto. Marka sidee marka aniga u noqon kartaa inaad haddana maanta aad si cad ula soo fadhiisato qaynuunka iyo weliba hay'ada amniga ka soo shaqeeyaa tahay qaynuunka iyo sharcigu? Runtii baarlamaanku weliba guddiga anshaxu insha Allah inay daawo doonaan ayaan rajayn doonaa. Waxaan rajayn doonaa inay insha Allah ay maqli doonaan markaad adeegsatay ereyadan ah: waxaa ka dambeeyey in nala dilo, waxaana ka dambeeyey dowladda. Taas ayaa shaki nagu abuurtay inay systemka dowladda ka dambeyso. Marka sidee baad uga mid noqon kartaa system aad leedahay ayaga ayaa weerar nafteeda ku ah, ayaga ayaa khatar gelinaan? Marka su'aashaas waxay u taallaa guddiga anshaxa baarlamaanka, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa dadka u saaxiibka amniga saaxiib u ah amniga dalkan. Intaasoo kunoo wiila ku dhimatay. Ma aha inaad maalin walbana aad adiga dhinaca ka duuleyso adoo markaa dhiirigelinayo kuwa amni darrada ka shaqeeya. Waxaan jecelahay insha Allah inaan bal insha Allah ku nasano isla bal aan khudbadiisa barlabaad aan dhegeysano. Runtiina waa mid aad naxtir u leh, ceebna u ah, fadeexan u ah inuu shaksi saas oo siyaasi ku sheegayo inuu habka saas ku rabo. Waxaan jeclahay marka insha Allah inaan bal marlabaad dhegeystaan.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wuxuu la xiriiraa weerarkii bahalnimada ahaa ee hoygii aan deganayn, anigoo aan deganaa iyo xildhibaano kale iyo dad kaloo Soomaaliyeed ay deganaayeen, lagu soo qaaday kooxo arxanlaawayaalahi ay ku soo qaadeen Jimcadii la soo dhaafay, 9-kii bisha 11aad 2018. Weerarkaas oo kooxo tiradooda lagu qiyaasay Koox tiradeeda lagu qiyaasay 10 qofood oo ku hubaysnaa hubka maaragtay small armska la yidhaahdo iyo miinooyin, watayna saddex gaari oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin, ay ku soo qaadeen hoteelka Saxafi la yidhaahde magaalada Muqdisho dhaca ku yaalla, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho ilaa 60meeyo qof ilaa hadda sii socota iyo dhaawac 120 ka badan uu ka soo gaaray, burbur hantiyeed ay ku timid. Runtii tacsidii waxaan ka gudbinaynaa eheladii dadkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyo kuwa hantidoodu ku burburtayba, waa uga tacsiyeynaynaa, waana waajib. Shirkan jaraay marka wuxuu la xiriiraa tacsidaas ka sokow, waxaan sugaynay dowladda aan ka tirsannahay, gaar ahaan xukuumaddeeda iyo executive-keeda iyo hay-adaheeda amniga, muddo toddobaada inay ka soo saaraan wax wara arrintii weerarkii xoogganaa oo mid la mid a uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Xagga khasaaraha waa laga yaabaa inuu ka yaraa, laakiin weerar saddex geesood ah markii koowaad oo uu dhaco ayay ahayd magaaladan Muqdisho ka dhaco, cid kastoo ka dambaysaba. Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin, in ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas, runtii ayaan darro weyn weeye. Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas, aan qofna aysan ka harin. Yacni meelo ka ahamiyad yar ayay madaxdeenu maalin kasta booqdaan, ilamaayo hadda meeshaas ma aysan soo booqan. Marka arrintaas markay dhici weyday ayaan baaritaan iskeena samaynay, gaar ahaan anigu mid ii gaara ayaan ku sameeyey arrintaas. Runtii waxa ayaan darro ah inaan dee ilaa iyo hadda xitaa tacsi rasmiya dadkii dhaawac ahaana inaan la booqan, dadkii dhintayna inaan si fiican lagu tacsiyeyn oo la imaan goobtii wax ka dhaceen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa waxyaalo shaki dhaliyey inaan halkan ka muujiyo oo kooxihii weerarka la xiriiray. Marka koowaad, ciidamadaas na soo weeraray, dadkaas na soo weeraray, maleeshiyaadkaas yacni arxanlaawayaasha, waxay wateen dharkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la qaybiyey. Waxaan runtii baaritaanka ku soo ogaanay oo naloo sheegay in qoryihii ay ku hubaysnaayeenna ay ka mid ahaayeen qoryihii dowladdu ayaamihii u dambeysay soo gaaray, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka soo gaarayna lakugu sheegay. Waxaa runtii shakina geliyey labadaas ka sokow, yacni dharkii iyo qoryihii, waxaa shakina geliyey baaritaan inaan wax baaritaana iyo wax dareena aysan ku dhalin dowladdeenna, aysan ku dhalin iyo madaxdeenna arrintaasi. Waxaa dareenna geliyey in ciidamadii ilaalada ahaa ee la diriray nimankaas ee laayay ee hoteelka, ilaaladii hoteelka, in markii ay operationkii dhammaaday kadib in hubkii qaar ka mida hubkoodii in la qaaday oo ciidamada amnigu ay qaadeen. Dee ciidankii meeshaas difaacay oo la sheegtay weliba wixii ay sameeyeen iyo dadkii ay difaaceen, waxaa sheegtay oo la yidhi ciidamada amniga soo afjaray. Waxay soo afjareenna ma jirin ciidamo amni. Dadka wax soo afjaray waxay ahaayeen ilaalada hoteelka oo laayay nimankii arxanlaawayaasha halkaas soo weeraray. Kadib markay soo weerareenna hubkoodii ilaaya hadda qayb ka mid ah hubkoodii wuu maqan yahay oo xarumaha dowladda xarumo ka mid aha lagu haystaa, sababtana ilaa iyo hadda lama garan runtii. Marka arrintaas dareen xooggan bay nagu dhalisay. Ma dhicin in cidna lagula xisaabtamo weerarkaasi yaa ka dambeeyey, in cidna loo xisaabiyo ma dhicin, in baaritaankiisa cid gaara loo xilsaaro ma dhicin. Dowladdu waxay sheegatay abaalkii iyo shaqadii ay qabteen ciidamada ammaanku oo ay sheegteen inay iyagu soo afjareen. Waxaa shakigaas xooggan uu ku jiraa sidee dharka ciidanka xoogga dalka si fudud loogu heli karaa, gaar ahaan dharkii u dambeeyey oo weeraradii u dambeeyo magaalada ka dhacaya qeybo ka mid a ay wateen. Sidee qoryihii laftoodii loo heli karaa? Marka arrimahaasoo dhami shaki weyn ayay nagu muujiyeen.
Halkaasaan u haraynaa eedeyntiisa, insha Allah.
Waxaa noo martiya sida hore kugu sheegay Khadiijo oo runtii ka mid ah dadka taageerayaasha dowladda. Khadiijo, waad la socotaa sida uu eedaha uu soo jeediyey Mr. Faqi oo ah xildhibaan, isla markaasina hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu dowladda Soomaaliyeed iyo hay'ada amniga uu ku sheegaba inay yihiin Shabaab iyo Shabaabka iyagoo si shaqeeyaan, isla markaasina ay doonayeen asaga iyo kooxaha siyaasiyiina oo halkaas ku jirta inay dilaan. Marka ereygaasu sidee buu wuxuu u dhimi karaa in uu si ahaado xildhibaan? Maxaase xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka uu ka qabaa isleeda?
Horta Didi waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada oo meesha ku taxan. Aniga Jiji cayntaan ahay, taageero ayaan dowladda u ahay. Habeen kastoo khamiisa ayaan ummadda Soomaaliyeed codkayga iyo wixii wanaagga jira aan gaarsiiyaa. Adna aad baan caawa kaaga mahad celinayaa walaalkay. Waxaan rabaa aniga ninkaas baan dhegaystay, haddana markaa shiday aad baan kaaga mahad celinayaa. Remind in hadalladiisa qaarkood aan sii xasuusto inta hadda yani waraysiga aan ku jira waa dhegeysanayay. Ninkan waxaan ku tusmeeyey anigu tusaale waxaan kusoo qaatay saddex qayboodaan ninkan hadalladiisii uu shalay sii daayey iiga baxay.
Shirkiis jarayd macnaha saddex qaybood oo qaybis.
Saddex qayboodaan u qaybiyey shirkiisa jaraayid.
Haye.
Okay. Qaybta koowaad waxa waaye waa nin nabadda iyo Soomaaliya iyo dowladda, waa nabadda iyo dowladda meeshay ku socoto nin diidan waaye, ma fahmaysaa?
Exactly.
Dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo maanta jidka ay ku socoto dowladdan nin diidan waaye. Marka waxaan taas iskala mid nahay oo aan runtii mar kastaba aan dhahaa madaxweynihii hore Cabdiqaasim ayaa wuxuu ku tusaaleeyey, yani waa ummad aan diidan buu yidhi dowladnimada, anna igu diiday mar kastana hortaagan dowladnimada.
Waa garta.
Marka Madaxweynahaasna waa salaamaya Cabdiqaasim, maasha Allah.
Waa garta.
Qaybta labaad oo waxaa iiga baxay ninkan wadahadalkiisii tan iyo xalay aan dhegeysanayay iyo haddaba, waa nin horta cabsi ku jirta.
Walaacsan.
Markaan kuu sheego nin walwal iyo cabsi ku jirta weeye.
Macnaha uu qof walaacsan. Waa garta.
Hadalladiisa waxaa iiga dhex muuqday oo iiga dhex guuxayay cabsidaas oo runtii ka imaan karta qofka dhibaato uu geystay noloshiisa, inuu dad wax ku sameeyey ama wax Ilaahay rabbaani oo Ilaahay dadka bini'aadamkiisa markuu la yaabo waxyaalo waxaa jira ummadda uu usoo diro. Marka taasna runtii waxaan u daynayaa waa cabsida iiga muuqata iyo walwalka igu jiro. Waxaa kaloo runtii aan soo jiitay, aan la yaabay, yacni qofka inuu iska dhigo, yani isoo jiitay markaan ku dhahayo, yacni waxyaalaha oo uu ninkaa ku hadlayay waxaa ka mid ahaa, yacni qofka wuxuu uusan, yacni qofka wuxuu yahay inuu ku kalsoonaado ma aha. Ma fahamti?
Waa garta.
Waxa adiga aad tahay waxaa ka fiican dadka waxay kugu qiraan.
Exactly.
Adiga dadka hadday kuu arkaan inaad tahay qof xun oo nolosha iyo ummadda iyo dhibaatada hadda ninkaa laga sheeganayo iyo asaga meesha uu keligii markuu joogo uu isku haysto waa kala labo.
Waa garta.
Dadku mar sometimes dadku waa la dhegaystaa, war dadku maxay iga hadal hayaan, dadka maxaan ka ahay? Yani qofna Ilaahay wuxuu siiyaa sumcad iyo sharaf iyo deganaan iyo qiimo oo markuu hadlo runtii hadalkiisa loo riyaaqaayo aan been ku jirin. Laakiin qofka markii lagu barto dulmi iyo been iyo waxaan jirin, waxa waaye waxyaalaha nooca hadalladiisa markaan kuu fasiro anigoo si fiican u dhegaysatan iyo xalay haddana kaa dhegaystay, waxaa ku jiray Didi waxaa hadalkiisa ku jiray wuxuu yidhi dowladda kama aysan hadlin buu yidhi. Ya xafidallah warbixin buu ka bixiyey, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsada badan leh waa in go'aan laygula imaadaa. Ma fahamti? Okay, madaxweynihii wuu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladdii war iyo meelay imaata male buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha xafidallah Khayre iyo Farmaajo waa salaamaya, maasha Allah. Khayre oo waxaan YouTube-ku ku jiraa, bagayguu saaran yahay, Khayre oo isbitaalkii jooga Oo dadkii booqanaya ee salaamaya ee habeenkaa ka hadlay dhibkii dhacay ee ummadda u ballan qaaday dhibaatadii dhacday, wixii halkan lagu daaweyn karina dibaddaa loo qaadaya. Akhiya, waxaa fiican markii aad hadlaysid ummadda inay kuu qirto inaad tahay nin wanaagsan, laakiin markaa adi isku qirtid anigaa wanaagsan, yani ninkaas fashil waayo wuxuu ku hadlay.
Laakiin Khadiijo, waa alla ciis, waa maasan tahay saa oo kale dhigtay.
Ku soco.
Laakiin mas dhihi kartaa xasaanad uu baarlamaan ku lahaa wax burin kara oo dembi ku soo oogi kara ayuu galay markuu ku sheegay in Shabaab iyo dowladdii ay wadajir ugu soo qaadeen asiga inay dilaan, asigoo markaas arkayso in uu dowladdii hay'adii amniga uu ka tirsanaa uu sumcaddooda baabi'inayo, islamarkaasina uu eedeyn maaragtay weliba dembi ah inuu ku sheegayo oo dadkii nabaddiidka ku nisbeeyey inay wada shaqayn iyo isla socdaanoo ay isaga iyo siyaasiyiinta meesha ku jirta inay dilaan rabaan. Soo lama dhigi karo qof fidna abuura waaye, lama dhigi karo. Soo qof bulshada inuu dhibaato dhex dhiga raba, dadka shaki geligeliyin raba, sow se lama barra in sharcigu ama xasaanadda lafteedu baarlamaan xildhibaannimo inuu halkaas ku wey karo haddii loo bandhigo guddiga anshaxa baarlamaanka.
Horta adoo aad u mahadsan, waa kaaga mahad celinayaa. Horta awalan 50 oo madax ah ama maxaa la dhahaa ii sheeg, xildhibaanaha oo meesha jooga annaga ma aragno. Ma fahamtay? Sida hadalladiisa aan laba ku beenaynayo inuusan dowladda uusan ka hadlin camal, waxaan ku beenaynayaa, waxaan aaminsanahay inaysan dad la soconin. Ma fahamtay? Dad meesha la joogin. Waayo haddii siduu u hadlaayo dad la joogi lahaa, dadkii runtii way soo gara buuxin lahaayeen, meeshay soo istaagi lahaayeen. Marka hadalkaas waxaa waaye
Haddii xitaa joogeen fiiri maya, hadday joogeen xataa systemkii ay weligood wax u qarxi jireen nimankaan ay wax u sameeyeen, laakiin eedeynta in hay'adihii amniga lagu sheego kuwa wax dilayay inay yihiin iyagii oo Shabaabka lafteeda iyagoo isla socdeen, taasi soo maaha wax meelka dhac ku ah dowladnimada?
Maya, dowladda horta sharafay ku yeelatay. Dowladda sharafteeda horta markasta way taagan tahay.
Ha, macnaha asaga asaga xasaanadda uu leeyahay kudhe.
Laakiin asaga wuxuu ku gafay, fiiri, asaga wuxuu ku gafay, fiiri, sharafta dowladda markasta way noo taagan tahay iyo sharafta ciidamadeeda. Asaga wuxuu ku gafay meesha uu fadhiyo ammaanuu ku fadhiyaa. Ammaankaas nimankii U sababta ahaa ayuu u gafay.
U dhintay. U dhintay. Ha.
Nimankii ammaankaas, ciidankii maanta oo qaranka Soomaaliyeed iyo ayaga difaacaya ayuu meel u gafay. Ayuu meel ka dhac u sameeyey.
Exactly.
Marka waxaan ka codsanaynaa marka annaga waxaa waaye wuxuu u baahan yahay ninkan in wuxuu rabaa in sida uu ku marmarsiyoonayo qabiil iyo dagaal buu ku socdaa. Marka Faqi waxaa fiican hadalkiisa markuu maanta shir jaraa'id qabtay Oo shalay.
Shalay. Shalay. Shalay, shalay.
Shalay jimcay ahayd, fiiri. Jimcihii hore dhibaatada dhacday, jimco ka jimce 8 waaye. 8 beri kadib yacni tala uu ku fikirayay iyo see u hadashaa iyo qoraal uu soo qoro horta shalay noola yimid. Hadalkaas waa fashil hadal wax ka jira maaha.
Ha, laakiin siyaasiyiin badan oo fashilmay inta badan inay adeegsadaan dowladnimada diidan yihiin oo mar walba ay weliba ku baaqaan in dalka dagaalada sokeeye loo noqdo, qabiilkii loo noqdo, ee laga dib loo noqdo. Sow ma aragtid dad saas inay weli u xiisa qabaan oo jecel yihiin dhibkii hore loo noqdo, oo siyaasiyiin ka mid ah oo siyaasadda ku fashilmay?
Wallaahi Waa runo, asaga adeerkiis Xaaf baa wuxuu yidhi waxaa fiicnay in uu adeerkii la hadlo, uu dhaho adeer anaa dili rabtay. Fahmaysaa? Aniga hadalka boyntigiisa waxa waaye adeerkiis baa bishii hore dhammaadkeed wuxuu ku baaqay inaysan magaalada Muqdisho nabad naqanaynin.
Asigana wii kadib sidoo kale yidhi, asigana wii kadib uu yidhi.
Marka Fiiri, eedda uu marka dowladda uu u jeedinayo, ani waxaan dhihi lahaa adeerkii inuu kula noqdo, uu dhaho adeer meeshii aad nabadii aad ka soo dirtay, nabaddarrada aad ka soo dirtay, anigaa ku jira inuu dhahay ahayd.
Laakiin Xaaf markuu yidhi laftiisu asigana waa ku dayday. 2 wiil kadib baarlamaanka gudihiisa ayuu ka sheegay asigoo markaas ku baaqaan amni darro. Marka amniguna ku hadlaa oo meesha fadhiyo, amnigu ku dhex joogaa, amnigu si amniga u hadlaa. Marka amni darrada ay saadaa shacabka soo u saadaalinayaan ay la jecel yihiin, ma la dhihi karaa wax iyagu abaabulkeeda ay ku leeyihiin? La dhihi karaa, lama dhihi karaa oo tuumo lagu abuuri karo, soo maha?
Waa ku leeyihiin. Horta aan kuu sheego, hoteelkan waxaa qarxiis ugu bilaabmay Sheekh Shariif.
La qarxiyey.
Haye.
Dowladda Cabdilaahi Yuusuf ma oga, ma xasuusinti. Dowladda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore inay ku bilaabatay ma aqaan, laakiin Sheekh Shariif waa xasuustaa hoteelka in la qarxiyey. Qarxiskan xataa rabaa inaan kaala hadlo. Xasan Sheekh waa la qarxiyey. Dowladdan maanta joogto waa la qarxiyey. Okay, dadka qarxinayo laftirkooda waxaa fiican in calaamad lagu koobo oo la saaro oo la sahmiyo. Sababtaas aan u leeyahay waxay tahay, meeshaas waxaa jira arrin mar kastaba lagu qarxiyo. Maxaa keeni kara marka? Aniga jidkii waa ammaan, sida shiikhii u sheegay, waddada ciidanaa taagan, waa ammaan, way socotaa. Laakiin waxaan ammaan naqanaynin qof ashuun wato ama qof dambiil wato wuxu uu ku soo qaado oo baabuur lagu guraa aniga u haystaa.
Maya, taas barnaamijkan ka sameynaa insha Allah. Aana kaga mahadcelinaa aragtida fiir dheer. Gebagabadii waxaan rabnaa, Fiqi, maxaa lagu nasbey karaa? Shaksi nuucee ah ayaa lagu nasbey karaa ugu dambeyn?
Aniga shaksi oo saddexda tusaalan kusoo qaatay waaye. Aniga waxaan baaq u diraynaa hadda ani adiga iyo ummadda horta kugula jirta meeshana waa salaamayaa, iyo inta ku dhegaysanaysaba iyo inta ku dhegaysan doonto mar kastaba. Waxaa tahay, maasha Allah, weliye waxaa tahay oo runtii wadaniyadda iyo soomaalinimada aad iyo aad runtii ugu taaganaa tahay. Ilaahay ha kaaga abaal mariyo. Waxaan rabnaa marka inaan baaqaan aan u dirno insha Allah. Baaqaan waxaan u diraynaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh in ay xaquuqdii ciidanka uu lahaa inay xasaanadda uga qaadaan.
Allah ycisag, Allah ycisag, meel fiicanaa ka asiibtay.
Shaksiga ciidanka, ciidamadeenna sharafay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Ma aha in lagu tunto xaquuqda
Xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo dhiigoodaba.
Asagoo meesha fadhiyo, ammaankuu ku fadhiyo, asagoo dhan ixtiraamin. Waxaan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda ku xigtaba iyo xildhibaanada sharafta leh u aaraan ciidanka afxumadii loo geysto.
iyo guddiga anshaxa
Waa mahadsan.
Allah ycisag, Allah ycisag Khadiijo. Taasi waa Khadiijo oo aad ku baratay inta badanba runtiina dadka dowladda taageerada weyn oo haya, isla markaasina wacyigelinta dadka Soomaaliyeed sidii ay dowladda Soomaaliyeed ula shaqey lahaayeen, fahamka dowladnimana ay aad uga dhadhacsiyeen. Aadan kaaga mahad celinaa. Allah Ciise, Allah ku sharfo, waa mahadsantahay. Waxaan halkaas kusoo Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Mudan walaalkay.
Waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Waxaan idin ballan qaadan doonaa insha Allah inaan barnaamijyo kale ayada ku casumi doono haddii Al raali ka dhaqdo. Halkan caawa waxaan kusoo gabagabaynaynaa runtii barnaamijkeeni ku saabsanaa dadka siyaasiyiinta fashilmay oo siyaasadda ku fashilmay, markii ay ku fashilmaanaan carqalad iyo amni darro dadka dib ula soo noqda. Caawa waxaa inoo marti ah Khadiijo oo ah runtii ku taqaanaan dadka weyn ee taageerayaasha dowladda. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ayaan salaameynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta kufay, ee mar walba siyaasadda ku fashilmay, ee amni darrada inay dalka iyo dadka Soomaaliya dib iskugu direen, dagaal sokeeyo, colaad dib loogu noqdo doon, shacabka Soomaaliya waxay leeyihiin yeeli mayno, waanu diidnay. Waa barnaamijkeeni Soomaali ammaankeena, amniga iyo nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Axmed oo indhahaya, meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqa ku jooga.
Dadkaygan yaqaaburkaaye sidii yaaciis cunaye la yeeshuhu kala dhex galaye la yabahankay.